Cali Jadiid alla.
Oo kana deganoo tuuga oo dadka baasaboorada fiisayaasha intuu xadhiya ka dhacay, gabadha cayrka dhacay.
Absolutely, yes.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullahi sal kan kana deganoo tuuga ahaa oo dadka dhacaa.
Sawirkiisa iyo nambarkiisa waa kuusoo diray, Daar cadeetana kuusoo diray.
Anaaba haya intuu qaqa dhacaan ba ogaaya Calijadiid. Horta asaga inuu ka ahay Raxaweyn.
Lugaay waay.
Ha, luwaay waa luwaay, luwaayada tuugo waay, luwaay saas waa dabeecadooda.
Ay.
Laa ilaaha ila Allah. War Caligan waa tuug, nin gabadha cayr oo habargiidoo dhacay.
Waa la ii sheego hol gabadhaas yacni Yurub ay joogtay saa maqlay, ma aqaan.
Aa, Yurub way joogtaa, gabdho badanoo dhacay. Wuxuu dhahaa waxaan kuu soo xaraynayaa, fiisaan kuu saaraya, group five aan kuu samaynaya, waxaasuu dhahaa, soo ma?
Yes, siduu dhahay saas ahayd.
Laa ilaaha ila Allah. Cali Jadiid waa tuug. Laa ilaaha ila Allah. Maxkamadda Cali Jadiid hore u haysa faylkiisa kaas. Wallaahi marka ay tiri wiil aan ka dacwoona, hore ka fahmay Cali Jadiid inuu yahay qofka luwayga ah. Qofka luwayga ah ii hilinta ku hilna, laakiin qofka luwayga majority waa tuugo. Mid Nuurudiin la yidhaha halka degan Holland, Nuurudiin Macalin Mukhtaar oo luwaay ah, ummaddu xadaa 12-kaasi. Nuurudiin Macalin Mukhtaar la xadaa maqle.
Saa.
Wallahi qofka xariintan iyo dadkan kale iyo jiroontan iyo waxma xaddo. Luwayga waa tuug haddaa maqasho. Yusuf, aan keena sawirkiisu. Inaa lilah, baala xuno qandhicil leh. Balaayad aaminteen, balaayad aaminteen, balaayad aaminteen. Haye, gabadha magacaaga ii sheeg. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Najmaa la dhahaa, abti.
Najma ayaa lu dhahaa.
Najma Cabdulaahi Aadan.
Najma Cabdulaahi Aadan. Yaa taa qolo mata?
Waaya ahay.
Tuug kalaa tahay. Wallaahi qofka luwayga waa tuug. Wallaahi yaa ku dhah 50 dhalinyaraas naqaano.
Wallahi inaa dhihi rabto saa ogaaya kaaga daranba.
Wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano inaan weyla joogtaa.
Daahiro, gabadha markhaatiga nool waa fududaan. Daahiro, Daahir iyo shaydaana degdeg.
Maxaa laakiin maya, laakiin waxay sheegay taqaana, wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano oo luwaay ah, 50 kaba oos baranay, 50 kaba ummaday xadeen.
Gabadhaanaa kala baxeena marka gabadha ninkii ku markhaati furay lacagtu ayada ka qaato wuu celiyey waraysa ayadana.
Haye, soco, sii daa.
Abti oo horta ninkan anuu ina adeerka yahay.
Haye.
Cali Jadiid anigaas naqaanay, gabadhaanoo anigay walaashay tahay, ku dhawaad 10 sano saaxiiba nahay, deris iyo ehel nahay, isku meel deganeen. Gabadhan anigii iyadoo wada joogno oo saaxiibo ah oo xoogaa buufisnahayo baa waxaan dhahnay Caliya, waxaanana yiri wuxuu sameynayaa barnaamijkaasuu xareynayaa. So kadib waa la xiriiray, waxaan ku dhahnay barnaamijkaasaan rabnaa inaad noo samaysid. Waxaan ku dhahnay lacagtiin inaan soo dirsano oo barnaamijka noo samaysidaan rabnaa.
Haye.
Wuxuuna yidhi, Kambaale imaada, markaa Kambaale imaadaan barnaamijkii waa laydin samaynayaa, lacagtiina waa soo dirsanaysaan. Lacagti waa ku heshiinay, waxaan ku heshiinay $9,000 total inay noqoto.
Haye.
Sagaalkii dollar aniga horta aniga ahaantayda gabadha walaashayda ninkan ma aysan aqooni, anaa u keenay.
Haye.
Aniga markaa u keenayeyna hawl labadeena meel aan wada rabnay baa wax u wada wadnay, laakiin ninka asagaana khiyaanay oo si kale noola dhaqmay.
Haye.
Ilmaadeernama igama ahayn, gabadhanna waa walaashay, asagana waa inadeerkay. Waxay ahayd inaan wada xeerino walaalnimada iyo aniga kalsoonidaan ku qabay. $9,000 abaay akoonkaygay kusoo dirsatay.
Haye.
Anigana $4,000 haystay.
Akun haye.
Afartii kunaa hormariyey ani.
Haye.
Iyadana sagaalkeedii kunaa la diray.
Haye.
Cadeynteediina waa haysataa, warqadii sagaalka kun aan ku dirnay iyo warqadii afartii kun.
Waa arkaa, sidii waa arkaa.
Nairobi markaan Kambaale imaanay, ninkii reeraha aan la hadalnay, xoogaa xog wareysanay, waxaan ogaanay ninkan inuusan barnaamijkaas waxba ka samayn, uu tuug yahay, uu lacagta qaadan rabo.
Waay.
Waxaan qorshaysanay lacagteena inaan soo ceshano.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahnay lacagtii walaalow inaan noo soo celisaan rabnaa.
Yiri lacagtii haddaad rabtiin in la soo celiyo barnaamijkii saas saas hawshiina idin waday, wax lacagoon soo celinaya ma jirto. Waa ku fara adeego, waxaan ku dhahay nin dad ilma adeeraan ah yaan la isku ceeboobin, meel dheeray baashaan gaari kartaa. Waxaa idhi lacagteedii waa inaa soo celisaa, gabadhan lacagteedana waa inaa soo celisaa. Markuu iska dawareegtay wuxuu is yiri midha tan ilma in adeertaa waaye, beri way kugu soo noqonaya hawsha. Aniga 4000 buu iska soo celiyey. 4000 markuu soo celiyey, 9000 gabadhan ay lahayd wuxuu yiri waa haystaa mana bixinaya. Meelo badanaa isku daynay.
Naagta xarintaa uu dhacay, laakiin adu luwaay lacagtaada kuu celiyey.
Aniga 4000 wuu ii celiyey, gabadhan xariintaa oo lacagteeda ka qaatay.
Taas macdaalada marka waa doqonnimo taas.
Waa gabar walaasheeyo anaa u keenay ninkan oo markii hore aniga madaxaygay ku baratay inuu aniga igu ixtiraamay ahayd ugu yaraan oo gabadhan.
Laa xawla, qofku waa doqon markee.
Waa nin doqona.
Sow gabadh oo inuu xitaa hadduu wax cunaa tan xarinta wax ka dhacay tan iska sii tan oo luwaayda dhacay ahayd.
Akiid, laakiin ma samaynin. Lacagtii 4000 uu soo celiyey, 9000 gabadhan uu qaatay, ani madaxayguu ku qaatay, akoonkaygaa laga diray, magacaygaa lagu diray. Suurtagal iima noqonayso gabar walaashay oo maskiin oo caruur haysato Soomaali joogta $9,000 maanta ka maqan taha inaan ka aamusoon dhaho adiga waxaaga waa lagu soo celiyey iska aamus, maadaama lacagta madaxayga ay ku baxday.
Hadda maxaa xala marka?
Waxaa xala Lacagteedana hesho.
Ma wacaa? Ma wacaa?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa, lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka cadeeyey TikToka. Hadda kahor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa mana bixinaya oo afcada.
Aadan Cabdi lama dhaho kan.
Ha.
Cali Aadan Cabdi aan dhahaa. Cali Jid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbi karaa, soo ma ogid? Dowladda kale loo gudbi karaa arrintaas khatar ku taas, isma oga. Dadka ka shaqeeya maarata wax muqalisnimada isma oga. Gaalada markaa lagu dacweeyo way ku aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula suga haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageey, waa soo dhacnay.
Soo dhawow sis.
Maxaana dhaaf taleefanka iga dabanoo.
So here we go.
Odaga maanta farxad kama muuqata juuc murug murug.
Kuwiinay gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Alajiid oo dhaw inta joogo lacaga qaali uu ka dhacay labadooda marka ayagana
Aljadiid waa aqaanaa dee.
Maqaayada ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yiraahdo Biyo ku dhuftay, waa ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Aljadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye.
Daahiro, Daahiro, jooji, anaa wacaaye, sug. Aljadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Aljadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Guud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahay Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahaye waaye. Marka saaxib, maxkamadan maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid warkaas asagoo maqaayada ku dagaalamayo. Wiil la yiraaho Barbiya Yaxyene biyo caag biyo ku dhuftay, waa ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax. Marka nin waalano barbiga dadka barbi in ay dilaan oo ka bacdi oo wax ku hela raadina markii hore.
Okay. Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
Abti.
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nilii ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan in adeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo. Sharafkaaga.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Ah, Cali Aadan Cali.
Aadan.
Sax?
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysto ma hubtaan isaga?
Aa, meeshuu degan yahay. Isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhan dhacay? Reerihii ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayay, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagaha iska sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan, sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaceed maxay leedahay? Maryan ya?
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahanti? 8,700 waay marka. Warqadda rasiidka.
Maxay leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxay leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 40,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag hadda adaa u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu
Afarta iyo sagaalka kun.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidka waaba kuu soo diray daaya. Inna lillahi wa inna. Wallah waxaa qurux badneed hadduu wax celinayo inuu gabadha kale u celiyo.
Magaca reerkuu ku ciyaaray, annagana sharafteena iyo aaminaadeenu ku ciyaaray.
Wallahi billahi gabadha kalena wuxuu caymiyay, gabadhan kalena uu dhahan in adeertii waa u dhahay. Laakiin adigu
Wadankan aan joogno haddii kiisaskaasoo kale lagu helo fina wita waay.
Ah, laakiin adigu wuxuu kuugu celiyay abay maadaama in adeertiin afkii qabsanayo isdhahay, laakiin xaqa maasha Allah weligaa xaqiya la dafir.
Yani madaxaygay ku bacday walaalow, gabadha anay i aamintay, akoonkaygay $9,000 igu soo shubtay. Haddaa wax khiyaana anaa khiyaani kari, moogtaa haddaa khiyaano rabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin anigii wanaagii aan rabay buu ku dheelay, haddana ilaa hadda wanaag ma rabo, inuu wax saxa ma rabo.
Waxa waa wejigiisa uu guba kaagu raba dan uu guba.
Ma ka yeelay dee waxaas.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kuma joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee. Maxaa?
Way tagee dee, islaanta in la soo xirto way tegi doontaa.
Maa islaanta soo xirta. Maxaa? Isagoo hooyadiisa dalka joogta lacag u qaadan karaa. Hooyadiis jeelka dhiga. Guriga liima dhanaanka siiyo guriga calool shida shaqa ku dhacee. Sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal. Sheekada adkeeya.
Maashaan ani talaan hayaa. Booliiska waxaan gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa? Marka baashan ayaan laga labalabayn, booliiska kirada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusata ninkan Kanada jooga?
Soo haye.
Hadashid soy soy.
Deriskayga waa ay lahayd weliba.
Diris waay ninka, diris waay.
Xitaa soy soy waa hurdaa. Soy soy, ka soo bax mudka. Ninkan derisaatin daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiyo mise waa lagu xidhaa?
Okay, isugu hal mar.
Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninka, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalkooda joogo, wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya, lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato alaga waxayna wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya.
Haa.
Ya.
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof iyo transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,006.
Daahiro. Laakiin 40,000 asigu soo celiyey, ma lagu daraayo marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaa meesha, laakiin $8,656.50, soo maaha?
Ah.
Haa.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen
Yes.
Taj Naafic Financial Service fee Taj aa ku dirteen, soo maaha?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jara marka, 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan kutusiyo, 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa mjida.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Ah, booliiska waan diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin Habar Gidiraa qabay, markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag Habar Gidir dadka xalaal inoo too dhaa, saas muu dhaabay.
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka Habargiirta.
Ninkii qabay, laakiin ninkii aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti? Asiga
Marka adiga la waa hal gabadhaas ku jiro, gabadha oo la soo sheegay ninka Habargiirta qaba adiga miyaa?
Lacagteeda xalaal Hadda kahor ugu dhahay, yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la ii soo sheegay dee, kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii ii soo sheegay, sug. Haa, gabadh xariin ah ii soo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan. Aa ii soo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii aa tacday miyaa?
Yeah.
Gabadh ninkii Habargiirta qabtaa taa adiga ee Maryam?
Ah. Mhm.
Ya.
Ah.
Ah, okay, waay hadduu haysa kala haysta lacagta, fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda ugu soo baahdo.
Hooyadiisa ay joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta.
Saaxib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka hadday qof Habar Gidir dhacaan lacagta xalaal inoo tii dhowayaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Wallahi adduunya waa wallahi. Adduunya gadaal gadaal u socota, Agshayow.
Ninka habar ninka Daahir, ninka Habar Gidir u dhacanaya waaye marka.
Ma lama dhicin, gabadha xoolaha iska leedahay nin Habargiira qabi jiro cayra, soo ma? Ninka cayra waa adeer.
Ah.
Ha, nin Habargiira cayra ku qabi jira marka.
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Ha, nin Habargiira.
Lacagta anaa, Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Ninka caruur ma haysaa caruur?
Caruur Habar Gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceerka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha kale yihiin gabadhii bay ka yihiin.
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaaji waay.
Ee xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwa welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badnaa qoyuu boosaa qaba, Daahiro.
Qolka Yubos.
Lacagta Daahir, lacagta ma raadsan karnaa, brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan, mar Yubos wac.
Jadiid, wallahi anaa laygu bursaday libaaxyo habeenta dagaalamay, laba libaaxa iga baxday shay ninkaas.
Yubos.
Libaaxyada waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaada ku jirtaa.
May dhimane, dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha. Dhegeyso, hooyis waxay ku noosha?
Ufura way joogtaa, degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurgu joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan.
Wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhuulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaaliya yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Ee dhabow ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabow ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo, macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara?
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako, anaa kuu soo helayo, Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkaan, Daahir, ninka Calijidida soo nin giftara soomaa ninkaan.
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku.